Muddo sannado ah dunidu waxa ay indhaha ku haysay Bariga Dhexe, halkaas oo colaado isdaba joog ahi ay ka socdeen. Laakiin maanta khariiradda xiisadaha caalamku waxa ay u muuqataa inay si tartiiba ugu sii fidayso Geeska Afrika. Gobolkan oo muddo dheer loo aqoonsanaa marin ganacsi iyo albaabka isku xidha qaaradaha Aasiya, Afrika ilaa Yurub, ayaa hadda isu bedelay goob ay ku kulmaan danaha siyaasadeed, kuwa amni iyo tartanka quwadaha reer galbeedka iyo kuwa caalamka. Magaca Somaliland, gaar ahaan magaalo xeebeedda Berbera, ayaa toddobaadyadii u dambeeyey si joogto ah uga soo dhex muuqanaysay warbaahinta caalamka. Warar iskhilaafsan, falaqayno siyaasadeed iyo xogaha sirdoonka ee la faafinayo ayaa dhammaantood tilmaamaya hal arrin: in magaalo xeebeedda Berbera ee ku taalla Somaliland aan maanta loo arkin oo keliya dekad ganacsi, balse loo arko goob istaraatiiji ah oo saameyn ku yeelan karta jihada uu u socdo dagaalka Bariga Dhexe. Marka dhinac la eego, Xuutiyiinta Yemen waxa ay sii wadaan weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta maraysa Badda Cas. Dhinaca kale, Maraykanka iyo xulafadiisu waxa ay sii kordhinayaan howlgalladooda militari si ay u ilaaliyaan marinbiyoodka caalamiga ah. Isla wakhtigaasi waxaa isa soo taraya wararka la xidhiidha danaha Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo quwadaha kale ee ku wajahan Somaliland. Haddaba maxay tahay xaqiiqda ka socota gobolku? Somaliland ma waxay noqotay qayb ka mid ah dagaalka Bariga Dhexe, mise waxa socda waa tartan istaraatiiji ah oo ku saabsan cidda maamuli doonta marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida? Ma Berbera ayaa noqotay furaha cusub ee amniga Badda Cas, mise wararka la isla dhex marayaa waxa ay ka badayeen xaqiiqda dhabta ah ee jirta? Warbixintan waxaynu si qoto dheer ugu falanqaynaynaa sababta ay Somaliland uga dhex muuqanayso xiisadaha ka aloosan Bariga Dhexe, waxaa ka jira wararka ku saabsan saldhigyada militari, danaha ay ka leeyihiin quwadaha reer galbeedka iyo kuwa caalamkuba, iyo su-aasha ugu weyn ee maanta taagan ee ah: ma dagaalkii Bariga Dhexe ayaa albaabka u soo garaacaya Geeska Afrika, mise waxaynu markhaati ka noqon doonaa bilowga loolanka cusub ee quwadaha dunida? Tan iyo markii ay cirka isku shareereen dagaalada Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda Gaza iyo weerarada ay kooxda Xuutiyiintu ka wadaan Badda Cas, waxaa soo kordhaya kororka hadalhaynta ku saabsan doorka Somaliland. Magaca Berbera ayaa noqday mid si joogta ah uga dhex muuqda warbaahinta caalamka, taasoo dhalisay su'aalo muhiima: maxaa Somaliland ka dhigay meel si weyn loo hadalhayo? Juqraafi ahaan Somaliland waxay ku taallaa meel ka mid ah marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida ee Baabelmandeb. Juqraafi ahaan Somaliland waxay ku taallaa meel ka mid ah marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida ee Baabelmandeb. Waa marin ay maalin kasta maraan boqolaal maraakiib ah oo isku xidha Yurub, Aasiya ilaa Bariga Dhexe. Taasi waxay ka dhigan tahay in cid kasta oo doonaysa inay xakamayso ammaanka Badda Cas ay muhiimad gaar ah siinayso xeebaha Somaliland. Xiisaddu waxa ay sii xoogaysatay kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay bilaabeen weeraro ay ku beegsanayaan maraakiibta maraysa Badda Cas. Weeraradaasi waxa ay saameeyeen isu socodka ganacsiga adduunka, waxaana durba gobolka Geeska Afrika soo galay ciidamo iyo maraakiib dagaal oo ay hogaaminayaan Maraykanka iyo xulafadiisu. Isla wakhtigaasi waxaa soo baxay warar sheegaya in Israa'iil ay doonayso inay saldhig militari ka samaysato Berbera si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta iyo xaaladda Badda Cas. Wararkaasi waxay noqdeen kuwo abuuray hadalhayn xooggan. Hase yeeshee, xukuumadda Somaliland waxay si cad u beenisay inay jiraan heshiisyo Israa'iil lagu siinayo saldhig militari. Xukuumaddu waxay sheegtay inaanay jirin wadahadal rasmi ah oo arrintaasi la xidhiidha, inkastoo wasiirka gaashaandhigga Somaliland uu xusay inay jiraan iskaashiyo dhinacyada amniga ah. Dhinaca kale, Xuutiyiinta Yemen waxay marar badan ku hanjabeen inay beegsan doonaan meel kastoo ay u arkaan in Israa'iil ay ka taageerayso howlgalladeeda militari. Arrintaasi waxa ay sare u qaaday walaaca laga qabo in haddii Somaliland si muuqata ugu lug yeelato qorshayaasha amniga ee gobolka, ay mustaqbalka wajihi karto khatare amni. Waxaa intaasi dheer in dowladda Istoga Imaaraadka Carabta ay muddo dheer maalgashi ku waday dekedda Berbera. Maalgashigaasi oo markii hore ahaa mid dhaqaale ayaa maanta yeeshay muhiimad istaraatiiji ah, maadaama Berbera ay noqotay goob ay indhaha ku hayaan quwadaha reer galbeedka iyo kuwa caalamkuba. Haddaba marka la isweydiiyo in dagaalkii Bariga Dhexe loo soo wareejiyey Geeska Afrika, jawaabtu ma ahayn dagaal toos ahi ka socda Somaliland. Waxaa dhici kara waa in Somaliland noqoto meel istaraatiiji ah oo ay ku loolamaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamkuba. Sababta ugu weyn ayaa ah halka ay ku taallo. Marka si kooban loo eego, maanta Berbera ma aha oo keliya dekad ganacsi, balse waxay noqotay xarun muhiim u ah tartanka siyaasadeed iyo kan amni ee ka socda Badda Cas. Haddii xiisadda u dhaxaysa Israa'iil, Iiraan iyo Xuutiyiintu ay sii korodho, saameynteedu waxa ay si toosa u gaadhi kartaa Geeska Afrika. Taasi macnaheedu ma aha in Somaliland dagaal toosa geli karto, balse waxay muujinaysaa in gobolka Geeska Afrika uu si tartiiba uga mid noqonayo goobaha ugu muhiimsan ee loolanka quwadaha caalamka. Balse su-aasha weli taagan ayaa ah: Somaliland ma ku ekaan doontaa oo keliya inay noqoto goob istaraatiiji ah oo laga ilaaliyo danaha caalamka, mise haddii colaaddu sii xoogaysato waxa ay isu bedeli doontaa qayb ka mid ah masraxa cusub ee dagaalka Bariga Dhexe? Waa su-aal jawaabteeda ay go'aamin doonaan bilaha iyo sannadaha soo socda.